Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, wabacd. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
This conference recorded.
Dhammaan walaalaha maaragtay naga daawanayo barta Facebooka iyo sidoo kale walaalaha maaragtay sida tooska ah nagala socdo dhinaca maqalka, waa casharkii aan maaragtay kaga hadlaynay saxaabatulkiraam ridwaanullahi calayhim. Waxaan ka soo hadalnay saxaabigii jaliilka ahaa Bilaal bin Rabaax. Bilaal bin Rabaax waa saxaabi min asxaabi rasuuli llahi sal lla alay wasalam. Taariikhdiisa waxay inoo maraysay dhexbartamaha. Casharkii hore waxaan kusoo qaadanay qeybta hore, casharkan waa qeybta labaad. Marka insha Allahu tacaala dhammaan walaalaha soo dhawaada, si toosaan u bilaabayna insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayaynaa insha Allah tacala caawa inaan idin sheega aan rabaa habeenka dambe ee aan darsigaan soo gelayno waa Sabtida caawa kale oo Axad soo gelayso. Meesha caawa ka soo galnay 9-ka, waxaynu soo geli doonaa insha Allah tacaala 7-da habeennimo. 7-da waa UK markay u tahay, Yurubta kalena u tahay 8-da. Meeshaan caawa ka soo galnay 9-ka, Yurubna u tahay 10-ka, waxaynu soo geli doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacala noo ogolaado 7-da UK time, Yurubta kalena u tahay 8-da insha Allahu tacaala. Saasaa marka hal saac baa haysanaa. Waxaa naga dambayn doona darsi habeen walba oo Axad soo gelayso oo ay u tahay Yurub 8-da, Denmark, Norway, Sweden, Holland, Germany ay u tahay maarata 8-da habeennimo, Yurub UK na u tahay 7-da, ayaynu soo geli doonaa insha Allah tacala. Wixii caawa ka dambeeya insha Allahu tacaala saa oo la socda. Darsigan wuxuu u bixi doonaa labo caawa cashar.
Your conference has stopped.
Caawa insha Allahu tacaala waxaan marka hore ku bilaabi doonaa inaynu casharka akhrino qaybta noo dhinayd. Wixii ka dambeeyo insha Allahu tacaala, wixii ka dambeeyo intaas waxaan samayn doonaa habeenka xigo wuxuu noqon doonaa su'aalo inaan iska weydiino. Dhammaan axbaabta soo dhawaada dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Ardayda sida gaarka ugu xiran waxay ka qaybgeli doonaan habeenka dambe imtixaanka la qaadayo. Si toos waxay ula soo xiriiri doonaan Cabdifitaax Maxamed Cusmaan. Marka haddana qolyaha kale ayakana duubto, markaan ayaka u saaro okay aan dhaho duubta, markaas ayakana duubitaanka bilaaban doona insha Allah tacaala. Waa duuban kartaa wixii hadda ka dambe insha Allah tacala bilaabayna. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi aladi hadana lihada addiin wma kuna linahtadiya lowla an hadana Allah, ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد.
This conference is being recorded.
Waxaynu ku jirnay saxaabiga la yihahdo Bilaal bin Rabaax, waa saxaabi min asxaabi rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Qisadiisa waxay inoo maraysay dhexbartamaha. Qisadii baa halkaa kasii taxaabi doonaa oo halkaa kasii gudbinana insha Allahu tacaala. Waxaynu soo maraynay saxaabiga la yidhahdo Bilaal oo nebiga calayhi salaatu wasalaam mar allaale markuu Bilaal bin Rabaax uu ka soo baxo nebiga gurigiisa, ee uu gurigiisa ka soo baxo ee uu Bilaal arka nebigoo soo baxaayo, isla markiiba iqaamadii, aadaankii markuu dhaco iqaamadii buu ku xijin jiray. Bilaal bin Rabaax wuu aaqimi jiray wey. Wuxuu kaloo samayn jiray markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u baahdo inuu war ama war baahiyo u isticmaalo, waxaa nootiiska iyo warkiiba markiiba qaadayay wuxuu ahaa saxaabiga la yidhahdo Bilaal bin Rabaax radia Allahu tacala canh. Nebiga siduu ugu dhowdhowaa ee Bilaal ugu dhowaa baan caawa marka halkaa kasii bilaabayna, oo uu ahaa qof gacantiisa midig ah. Waqad ahda annajaashiyu maliku lxabasha alrasuula alacdam sala allahu calayhi wasalam ثلاثة rimaaxin qasiiratin min nafaa'isi ma yaqtaniihi lmuluuk. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqad ahda, wuxuu usoo hadiyadeeyey hadiyad waxaa nabiga loo siiyey calayhi salaatu wasalaam. Boqorkii ka talinayay Najaashi la dhihi jiray ee Xabasho ka talinayay ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo hadiyadeeyey saddex warmood, saddex waran oo maarata weliba ayuu usoo hadiyaday, oo aad iyo aad maaragtay waran weliba afka hore maarata ka dhuuban, gadaalna ka leh birqabash meel laga qabsado. Saddexdaas hadiyadood ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam boqorkii Xabasheed usoo hadiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Weliba boqorada waxyaalahay hadiyada wax qaali weeye, min nafaa'isi maa yaqtaniihi almuluuk, waxyaalaha ay kaydsadaan boqorada oo ay ku faanaan ayuu ka mid ahaa waxyaaluhu nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo hadiyaday saxaabigan jaliilka ah ee la yidhaahdo Bilaal bin Rabaax. Faxtafada linafsihi biwaaxidin minha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ahayd waramadii ama oo maaragtay hoosna ka dhuubnayd, gadaalna meel la qabsado lahayd, mid ka mida nebiga wuu uu haystay oo naftiisiba u kaydsaday. Wa acطaa Caliy ibni Abi Taalib waaxidan.
Midda kalena nebiga wuxuu siiyey saxaabiga la yidhahdo Cali ibni Abi Taalib. Saddexdii nebiga loo soo hadiyaday ee warmood, mid ka mida nebiga wuu kaydsaday calayhi salaatu wasalaam, mid ka midana wuxuu siiyey Cali ibni Abi Taalib, midda saddexaadna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey waacطaa Cumar ibnu Khadaab waaxidan. Midii saddexaadna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu siiyey saxaabigii jaliilka ahaa ee Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacala canhu ardaah. Uma intaa kadib ikhtasa biruuxihi Bilaalan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu kaydsaday halkii waran, wuxuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u dhiibtay, uu gacan haye ka dhigtay saxaabiga la yidhaahdo Bilaal binu Rabaax. Fa jacala Bilaal, Bilaal wuxuu guda galay yascaa bihi bayna yadayhi ayaama xayaatihi kullahaa. Intuu nebiga calayhi salaatu wasalaam noolaa wuxuu la horkici jiray, uu horwadeyn maarata u hor socon jiray mar walbaba, asagoo wato ushaas maaragtay hoosna waranka ka ah ayuu nebiga ku horsidi jiray saxaabiga la yidhahdo Bilaal bin Rabaax. Fa jacala wuxuu guda galay Bilaal saxaabiga la yidhahdo yascaa inuu soconayo bayna yadayhi nebiga hortiis ayaama xayaatihi, intuu nebiga noolaa calayhi salaatu wasalaam kullahaa. Intuu nebiga noolaa ushibuu ku horwadi jiray saxaabiga la yihahdo Bilaal bin Rabaax radi allahu tacala canhu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fakana yaxmiluhu fi lciidayni wa fi salaati alistisqaa'i. Maalimaha ciidda ee ciidda loo soo baxo iyo maalmaha roobdoonkana wuxuu wadi jiray ushaasuu nabiga markuu istaaga meesha ayuu hortiisa ku mudi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wakadalika wayurakizuhu, wuxuu ka taagi jiray ama uu ku mudi jiray amaamahu ida uqiimat asalaatu fii gayri almasjid. Hadduu nebiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood uu damco meel aanan masaajidka ahayn ama ayakoo safar ah inuu tukado, Bilaal bin Rabaax usha intuu soo qaato nebiga ku hormudi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waata intaas marka ushi hadiyadda loo soo siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sidii uu gacanyaraha ugu ahaa saxaabigan jaliilka ah Bilaal baa intaan kusoo fahnay. Marka Bilaal baa laga sheekeynayaa, taarikhdiisa baan ku dhex jirnay. Walaqad shahida Bilaal maca nabiyihi Badran, dagaalkii Beder ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ay Quraysh issoo bahaysatay ee nebiga inay ku duulaan isku soo bahaysteen, Bilaal bin Rabaax dagaalkaasu ka qayb galay. Fara'aa maaragtay bicaynayhi, indhihiisuna wuxuu ku arkay dagaalkaas Bared oo indhihiisa uu ku daawaday hee kayfa anjaza allahu wacdah, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhabeeyey yaboohu muslimiinta u ballanqaaday, siduu Ilaahay ugu oofiyey. Kayfa anjaza allah, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kayfa anjaza allahu wacdah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaboohii iyo mu'miniinta u ballanqaaday siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala uga dhabeeyey ayuu saxaabigan jaliilka indhihiisa ku arkay. Wuxuu kaloo indhihiisa ku arkay wa nasara jundahu, siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu gargaaray ciidamadiisa. Wa shahida, wuxuuna daawado indhihiisa ku arkay masaarica aduqaati aladiina kaanuu yucadibuunahu suu'a alcadaab, kuwii qooqay ee kibray ee isla weynaa ee asaga iyo asxaabta kaleba cadaabi jirtay, indhihiisa wuxuu ku arkay meydkoodii oo dhulka daadsan ayuu saxaabigan jaliilka Bilaal bin Rabaax indhihiisa ku arkay. Wa absara, wuxuu arkay Abaajahal, saxaabigan jaliilka wuxuu indhihiisa saaray odaygii Abaajahal ahaa ee Quraysh kaaba maaragtay ninkii qabiilka ee weliba Quraysh aad iyo aad maarata ugu faani jireen, nin dagaalyahan ah, nin weliba xikmad badan, nin maaragta dagaal oogaya, laakiin marka islaamka dhinaca kale laga fiiriyo nin dhibaato iyo shar oog u yahay. Marka wuxuu indhihiisa saaray ninkii oo meyd ah. Keliya muusan arkin Abujahal, bal wuxuu arkay wa Umayata ibnu Khalaf saricayni tanuushuhumaa suyuufa almuslimiin. Wuxuuna arkay Abaajahal iyo Umayata ibnu Khalaf sariicayni, ayakoo weliba dhulka daadsan oo dhulka dhigan. Maxaa dhulka dhigan keliya miya? Maya, tanuushuhumaa suyuufu lmuslimiin, ay weliba lagu garaacaayo, ayadoo lagu garaacaayo seefta muslimiinta. Wa tanhalu min dimaa'iha rimaaxu lmucadabiin, wa tanhalu ay weliba dhuuqayso oy cabbayso waramada muslimiinta ay dhuuqayaan kuwii cadaabi jiray. Marka wuxuu daawanayay nimankii oo ayakana bahdilan oo shalay si xun u geli jiray, isagoo markaas weliba daciif ah oo maaragtay aad u dhiban, kuwii dhibaatada ku samayn jiray Bilaal binu Rabaax radia allahu tacaala canhu ayuu labadiisa indhood ku arkay wey. Walamaa dakhala arasuulu sala allahu calayhi wasalam Makata, nabiga calayhi salaatu wasalaam mar allaala markuu magaaladii Maka soo galay, fataxa calaa ra'si katiibatihi alkhadraa'i kaana macahu daaciya asamaa'i Bilaal binu Rabaaxin. Walamaa dakhala nabiga calayhi salaatu wasalaam mar allaala markuu magaalada Maka soo dhex galay ee magaalada Maka la furtay, Saxaabadu waxay u kala qoondaysnaayeen ama u kala samaysnaayeen guruub guruub, koox koox ama unug unug, ciidamada loo kala tartiibiyo. Ra'sa katiibihi alkhadraa, katiibihi alkhadraa, marka unugii nebiga uu weliba horkacayey, unugii wada cagaarnaa, dhar cagaaran bay wada qabeen, guutadii wada dharka cagaarnayd qabay, ayuu wuxuu ka mid ahaa Bilaal bin Rabaax, oo weliba loo yaqaanay kaana macahu daaciya asamaa, midka samada laga yaqaano ama samada u dhawaaqo, oo waxaa laga wadaa midka aadaami jiray. Marka Bilaal bin Rabax waxaa la dhihi jiray daaciya asamaa, midka samada u dhawaaqo oo markuu aadaamay samada uu marka codkiisa geliyo. Bilaal bin Rabaax wuxuu ka mid ahaa katiibata alkhadraa'i, kuwii dharka cagaarnaa ee raxantii hore ee soo gasha magaaladii Maka ka mid ahaa wey. Waxiina dakhala alkacbata almucadamata, markii uu soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam kacbadii, markuu soo galay kacbadii, marka ay magaalada soo galeen, kacbadii baa la abbaaray wey. Markuu kacbada soo abbaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, lam yakun fii suxbatihi ilaa halaathatu rijaalin hu, saddex nin baa marka nebiga kacbada la gashay. Meesha kacbada oo madow aad aragtaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la galay saddex nin oo qura, saddex qof baa la gashay. Hum waxay kala yihiin saddexdii nin Cuthmaan ibnu Talxa ama Cuthmaan binu Talxa, kow ninkaasaa la galay, waa Cuthmaan ibnu Talxa ama Cuthmaan binu Talxa, oo muxuu ahaa Cuthmaan binu Talxa? Xaamil mafaatiixa alkacbati almusharafati, kaasoo hayay furayaashii kacbada. Cuthmaan ibnu Talxa wuxuu ahaa qofkii hayay furayaashii kacbada, kow yaa la galay. Iyo waxaa la galay Usaamatu ibnu Zayd, xibu rasuuli illaahi sala allahu alay slam wabnu xibihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkuu jeclaa, oo weliba asaga keliya nabiga ma jeclin, macal aabbihiis uu jeclaa, yaa asagana laba ahaa wey, oo qofkii labaad. Qofka saddexaad tolow yaa weye? Wa Bilaal binu Rabaaxin mu'adinu rasuuli illahi sal lay slam, qofka saddexaadna waa Bilaal. Saddexdaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu kacbada galaayay saddexdaas baa la gashay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Walamaa xaanat salaatu duhri, markii salaadii duhur ay soo dhowaatay, kaanat aluluufu almu'allafatu tuxiitu birasuuli alacdami salawaatu allahi wasalaamuhu calayh. Walamaa kaanat salaatu duhri, salaadii duhur markay soo dhowaatay, kumanaankii kun, laanna muslimiinta labay u kala qaybsamaan, dad la yidhaahdo Ilaahay dartiis isku soo dhiibay oo muslimiin ah oo islaamka aan lagu qasbin ee nebiga raacay horeba raacay, iyo kuwo la yidhaahdo aluluuf almu'allafa, kuwa qalbigooda lasoo dumaaye oo islaamka lagu naasnuujinayo. Labadaasay muslimiinta kala qabsanaan, dad muslimiina oo islaamka raacay ayadoon lagu qasbin ama jeclaystay, iyo kuwo qalbigooda la dumaayo oo lasoo jiidanayo. Marka waxaa la yidhi kumanaan kun oo maaragtay weliba qalbiyooda lasoo dumayey ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu kacbada ka soo baxay isku maaragtay wareejiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa kaana aladiina aslamuu, wuxuu marka tilmaamayaa kumanaankii kun ee qalbigooda lasoo dumay waxay ahaayeen buu leeyahay, wa kaanuu aladiina aslamuu min kufaari Qurayshin, kuwii soo islaamay ee reer Quraysh waxay ahaayeen hee, weliba ha ku soo islaamaan dawcan aw karhan, dawcan aw karhan, ayakoo raalli kaa islaamkaa soo raacaan ama ayakoo karahsanaye. Yashhaduuna dalika almashhad alkabiir, waxay daawanayeen oo indhahooda ku arkayeen muuqaalkan quruxda badan, saxaabadii oo soo galeen magaaladii Maka kana bilaabeen kacbadii ee uu horkacaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo weliba saxaabadu dharkoodu cagaar yahay, waxaana hormuud u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rag dhowr ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay u raaceen kacbadii gudaheeda inay galaan. Saddex nin bay ahaayeen. Waxaan idhi midka koowaad keebuu ahaa? Kow wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Talxa, laba wuxuu ahaa Usaama ibnu Zayd, saddex wuxuu ahaa Bilaal bin Rabaax. Saddexdaasaa raacday kumanaan kun oo gaalo ah oo weliba markaas qalbigooda la soo dumayena waxay daawanayeen mashhadkii iyo maarata fagaarihii ay isku nacam.
Macalin, waan gelaynaa macalin.
Haye, waa ku jirta insha Allah.
You've been placed on hold. Please wait.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Kool baan isoo dhexgal, raalli ahaada insha Allah, waa naga go'ay. Maasha Allah. Marka waxaan ka soo sheekeynay saxaabiga Bilaal ahaa iyo saxaabo kale inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la soo galeen Kacbadii. Walaalaha kale waxaan ka codsan inay sii sheer galaan insha Allah tacaala, dadka si u gaarto. Saxaabigii la dhihi jiray Bilaal ibnu Rabaax iyo Usaama ibnu Zayd, maarata Ibnu Zayd, iyo Cuthmaan ibnu Talxa, saddexdaas saxaabi baa nebiga waxay la galeen Kacbada ridwaanullahi calayhim. Oo midna wuxuu ahaa furihii buu hayay, midna nebigaa jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, midna wuxuu ahaa mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar allaala markii salaadii duhur la gaaray yaa kumanaan kun, kumanaan kun oo dadkii qalbiyooda la soo dumayey ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaan idhahdaaye, nebiga calayhi salaatu wasalaam kumanaan kun oo qalbiyooda la soo dumayey ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo baxay hal mar. Mar allaala markay ku soo baxeen, weliba kumanaankaas kun baa lasii sharaxayaa. Wa kaana aladiina aslamuu min kufaari Qurayshin, kuwii ka soo islaamay gaaladii Qurayshayd, dawcan aw karhan, ha ku soo islaamaan si lagu qasbaayo ama ha ku soo islaamaan si ay raalli ka yihiine, yashhaduuna dalika almashhad alkabiir, waxay daawanayeen mashhadkaas quruxda badan. Cinda dalik, intaa ka sokow, daca arasuul salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu markiiba u yeeray saxaabigii weynaa ee la yidhaahdo Bilaal binu Rabaax. Saxaabigii Bilaal binu Rabaaxin ayuu nebiga u yeeray. Wa amarahu, nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray Bilaal, wuxuu amray an yascada calaa dahri alkacba, inuu Kacbada duleedkeeda fuulo, inuu Kacbada dul fuulo, oo wa an yuclina, uuna iclaamiyo, min fowqihaa, Kacbada duleedkeeda isagoo saaran, kalimata tawxiidi, calaasha inuu aadaamo wey, inuu aadaamo ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal bin Rabaax amray radia allahu tacaala canhu. Fasacada Bilaal bin Rabaax, saxaabigana Bilaal waxa uu fuulay Kacbadii, maaragtay, amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga u hoggaansamay. Wa arsala, wuxuu sii daayey, sawtahu, codkiisii, aljahiira, ee codkii dheeraa ee maarata aad iyo aadka u fogaa ayuu sii daayey, bilaadaani, aadaan buu kusii daayay intuu Kacbadii duleedkeeda fuulay. Famtadat alaalaafu alacnaaqi, waxaa markiiba soo maaragtay soo u soo iilatay ama u soo janjeersatay ama u soo hanqaltaagtay aalaafu lacnaaqi, kumanaan maaragtay islaamka ku cusbaa baa markiiba luqumahooda waxay usoo taageen dhinacaas iyo Bilaal, dhinacaas iyo Bilaal bin Rabaax radia allahu tacala canhu ayay usoo taageen. Waa gartay, maxay usoo taagayaan? Naxwa tanduru ilayhi, ayagoo weliba xagga ay Bilaal fiirinayaan. Waanطalaqat alaalaafu alsin, weliba waxaa layidhi waanطalaqat, waxaa ka daba dhawaaqaysa oo ka daba hadalaysay kumanaan kunba carabkooda ku celcelinayay, turadidu waraa'ahu fii khushuucin, hadalkuu leeyahay markuu Allahu akbar, Allahu akbar yidhaahdo, kumanaan kunbaa oo qalbigoodana fiican yahay baa waxay ka daba lahayn Allahu akbar, Allahu akbar, markuu ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu an laa ilaha ka daba dhahayeen. Saasay ahayd wey. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun, amaa kuwa qalbigooda bukamiya, faqad akhada alxasdu, xaasidnimaa qaaday. Kuwa qalbigooda bukay xaasidnimaa qaaday. Weliba xaasidnimada waa caynkee weye? Xaasidnimo yanhashu quluubahum nahshan, qalbigooda guntiisa u fadhiisatay ama qalbigooda sii dhex tibaaxday oo qofka markii xaasidnimada ay lafaha ka gashaa la yidhahdaa. Wa jacalat, waxay guda gashay, addaqiinatu, kuwa xaqdiga ka buuxay, weliba xiqdinimadooda waxaa lagu dhex gashay, tumaziqu quluubahum tamziiqan, inay qalbiyooda kala googoonayso. Qalbigoodii baa xaasidnimo ka buuxsamay. Nebigay nebcaayeen sala allahu calayhi wasalam. Nebiga waxay ka xumaayeen saxaabadiisa quruxda badan iyo quruxdan iyo haybadan ka muuqato. Marka aad bay maaragtay u maaragtay kuwaasi ay maaragtay qalbiga uga bukan wey. Famaa in wasala Bilaal fi laadaani ilaa qowlihi, Bilaal ibn Rabaax mar allaala markuu soo gaaray aadaankii hadalkan ashhadu an laa ila ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, markuu soo gaaray Bilaal ashhadu ana Muxamadan rasuulullah inuu leeyahay, maxay sameeyeen kuwa qalbigooda bukay marka? Qaalat, waxay tidhi Juwayriyatu bintu Abi Jahl, gabadhii uu dhalay Abi Jahl laakiin islaamka ku cusub oo islaamka dhanba aanan ka dhadhacsanayn qalbigeeda, waxay tidhi: lacamrii laqad rafaca allahu laka dikrak, cimrigayga aan ku dhaartay bay ka wadaaye, Ilaahay nebi allow cod maaragtay kor buu kuu qaado xuskaagii, waa taas oo sharaf baa maanta haystaa bay dheheen. Midda kale u raacaysa waxay tidhi: ama asalaatu, salaada nagula waajib yeela mayaa, fa nusallii walaakinana, waan iska tukanaynaa inkastoo wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaye, maa nuxibu, ma jeclin, man qatala alaxiba, kuwaynu jeclayn ninkii laayey. Waxay ka wadaa aabbaheed ninkii dilay.
Laakiin islaamka waa iska qaadanay maadaama nagala gacan sarreeya maantay tiri. Wa kaana abuuha, aabbaheed wuxuu ahaa qad qutila fii Badrin, dagaalkii Badar iyo duulaankii Badar baa aabbaheed lagu dilay. Wa qaala mid kala wuxuu yidhi oo la yidhaahdo Khaalid ibnu Usayd, laakiin asxaabi wanaagsanaa marka dambe noqday iyo gabadhaba wanaagsanaadeen, hadal cajiib wuu yidhi. Wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii akrama abi falam yashhad hada alyawmi. Waxaa mahadsan buu yidhi, Ilaahay baa mahadsan aabbahay aana joojinin in Bilaal binu Rabaax oo maanta ninkii madoobaa oo Kacbada lugihiisa kor ka saaray ku dul aadaamayo, Ilaahayga aana aabbahay joojin baa mahadsan buu yidhi kaas. Wa kaana abuuhu, kaasna aabbihiis waxaa la yidhi qad maata, wuxuu dhintay qabla fatxi maaragtay intaan la furan magaaladii Maka oo biyowmi Uxud buu dhintay aabihii, laakiin saxaabi wanaagsan buu noqday radia allahu tacala canhu wa ardaah. Wa kaana Alxaaris ibnu Hishaam, mid kaleoo maarata Xaaris ibnu Hishaam markaa la odhanayay, wuxuu yidhi wathkulaa buu yidhi, alla ba'ayey iyo hoogayey buu afku furtay. Wuxuu yidhi: laytanii midtu qabla an araa Bilaalan fowqa alkacbati, alla igu fiicnaan lahayda ama hoogaygiye inaan maanta iska dhinto, Bilaal buu ninkii madooba maanta Kacbada dul saaran. Xoogaa taxqiir iyo maarata yastaan buu ka wadaa. Wa qaala Alxakam ibni Abilcaas, ninka la yidhahda Xakam ibni Caas baa wuxuu yidhi: haadaa wallaahi alkhadbu aljallu, walle iyo walle buu yidhi, tani waa musiibo weyn buu yidhi, an yusbixa cabdu bani Jumxin, addoonkii reer Bani Jumxin, yanhiqu inuu ka dhex qaylinayo calaa haadihi albaniya, baniyada wax ka wadaa sartaan iyo dhismahan inuu ka dhex qayliyo Kacbada addoonkii reer Bani Jumxa maanta. Wuxuu yidhi walle walle iyo walle, waa musiibo nagu dhacduu leeyahay. Intaba waa asxaabo, waa asxaabta nebiga ka mid yihiin, laakiin islaamka ku cusub waxay istusayaan ay liidayaan saxaabigan jaliilka Bilaal bin Rabaax wey. Wa kaana macahum, kuwa hadlayay waxaa ka mid ahaa Abu Sufyaan ibnu Xarbi baa ka mid ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: amaa ana, aniga miya, falaa aquulu shay-an, anigu waxba dhihi maayo yidhi, waxaa rabta adigu dhaha, laakiin anigu wax aan dhahayo iyo hadal aan dhihi doono male, afkayga waa xiranayaa buu yidhi. Oo muxuu saa uu leeyahay? Fain low fuhtu yidhi, haddaan idhaahdo bikelimatin, hadday kelimo afkayga ka soo baxdo, hee lanaqalathaa haadihi alxasaatu ilaa Muxamed ibni Cabdillaahi. Wuxuu yidhi haddaanba kelimo ku dhawaaqo Moxamed ibni Cabdillaahi uu nebiga ka wado, wuxuu yidhi quruuraxaan iyo dabeeshaan yaacaysaaba iga qaadayso, anigu war inuu iga taga ma rabuu yidhi. Intaasoo dhan waa yasitaan laga sayo Bilaal bin Rabaax, maadaama uu ahaa nin madow, laakiin alxamdulilah iimaankiisa wuxuu gaarsiiyey meel sare inuu noqdo mu'adinka nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal wuxuu qabay gabar reer Qureysheeda oo weliba aad u jeclayd. Walaqad dalla Bilaal, Bilaal baa wuxuu markii dambe noqday maaratay yu'adinu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam diwaala xayaatihi, inuu u noqdo mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu nebiga noolaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wadalla arasuulu alkariim, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu harharsanayey ama uu soo dhowaysanayey ama uu maaratay mar walbaba gosha gashanayey, ya'nisu ilaa hada asawt aladii cudiba fi llahi ashadda alcadaabi wahuwa yuradidu axadun axad. Wadalla arasuulu alkariim, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ya'nasu mid soo dhowaysto oo maaragtay gosha gashto ama maaragtay aan dhinac kale u dhahayo wehel ka dhigto hada asawt aladii cudiba fi llaahi, codkan macaan ee Ilaahay dartii loo cadaabay, ashadda alcadaabi, cadaab midkii daran, wahuwa yuradidu isagoo ku celinayo axadun axad. Walama intaqala arasuulu alacdamu, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo qaatay ilaa rafiiqi laclaa, xagga iyo Ilaahay xaggiisa, waxaana waqtu salaati, markuu nebiga dhintay calayhi salaatu wasalaam uu nebiga la oofsaday sala allahu alayh wasalam, baa waxaa dhacday saxaabigan la yidhaahdo Bilaal bin Rabaax waxaa la yidhi aadaan, oo maalinkuu nebiga dhintay haddana aadaanku waa taagay inuu aadaamo, waqtiga salaadaa la gaaray. Qaama Bilaal, Bilaal baa istaagay, yu'adinu fi nnaasi, suu dadka ugu aadaamo. Waannabiyu alkariimu sala allahu calayhi wasalam, nebigii karaamaysnaa ee sharafta lahaana, musajan dheh, nebigii karaamaysnaana musajan lam yudfan bacdu, nebigana uu duuduuban yahay aana weli la aasin. Markuu nebigii wuxuu halkan waxaa jiifo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo duuduuban oo kafati ku duuduuban. Bilaalna wuxuu rabaa inuu aadaamo, maadaama uu rabo inuu aadaamo saxaabiga la Bilaal bin Rabaax, maxaa dhacay marka?
Markii uu soo gaaray, falamaa wasala ilaa qowlihi, markuu soo gaaray hadalkiisa uu leeyahay ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, mar allaala markuu soo gaaray ashhadu ana Muxamadan rasuulullah uu halkaas u maraayo, maxaa dhacay? Xanaqathu alcabraatu, xanaqathu, bal eeg, xanaqathu alcabraatu, waxaa markiiba isoo xiray, waxaa markiiba isoo xiray, ilin baa isoo xirtay, codkiisii baa isbedelay. Oo wuxuu marayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa inuu xusayo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa meyd markaa yaallo. Ilahay baa wuxuu lahaa inaka mayitun wa inahu mayitun, nebi allo adna waa dhimanaysaa, ayakana way dhimanayaan. Markaasuu Bilaal mar allaa markuu soo gaaray ashhadu ana Muxamadan rasuulullah suu aadaanka u soo waday, waxaa la yidhi markiiba waxaa ishelay codkiisii, waxtusiba sawtuhu fii xalaqihi, markiiba maaragtay sawdkiisibaa isxiray, ilinna way soo qaaday. Waajhasha almuslimuuna fi lbukaa'i, muslimiintii oo dhanba ilin bay isla wada qaateen, way wada ooyeen. Wa aqraquu fi nnaxiibi, oohintii baa weliba ku maashoodoon oo ku talax tageen, leanna waxaa lasoo xasuustay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii shalay nebiga saxaabada la joogay, qofkii wacdinayey, qofkay jeclaayeen, carruurtooda ka jeclaayeen, xaaskooda ka jeclaayeen, maalkooda ka jeclaayeen, baa maanta meyd ah. Haddana maalinkuu dhintay wey, maalinkuu nebiga naftiisa uga baxday, maalinkii isniinaad ee salaadii la gaaray ee nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadii in la aadaamo la rabo, saxaabigii aadaami jiray Bilaal bin Rabaax wuu iska ooyey isagoo soo xasuustay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii oo dhanna way la ooyeen, oohin baa maarata meesha wada qabsatay wey. Famaa kaana waa gartay, fakaana kulamaa wasala ilaa qowlihi ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, mar allaala markuu soo gaaro ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, Bilaal bakaa wa abkaa, wuu oonayey, inta ag joogtana oohin bay ka imaanaysa wey. Cinda dalika dalaba, wuxuu codsaday min Abi Bakrin, wuxuu ka codsaday oo markaas ahaa amiirka mu'miniinta, wuxuu ka codsaday maarata an yucfiihi, inuu ka cafiyo min alaadaani. Wuxuu yidhi waxaan kaa codsanayaa bliase and bliase, intaan ka badan ma aadaami karee, maaragtay weliba waxaan soo kala dhaafay 3 maalin buu nebiga gadaashiisa aadaamayey. 3 maalin kadib oohintii ay kusii badanaysa, maalin walba markuu soo gaaro ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, waxaan qirayaa Nebi Maxamed inuu yahay rasuulka Ilahay, markuu soo gaaray nebigana uu saaxiibkiisa ahaa oo ushiisa u qaadi jiray ee uu u dhadhowaa, mar alaala markuu magaciisa soo xasuusto uu iska ooyi jiray. 3 maalin bay ku qaadatay. Markay 3 maalin ku qaadato, wuxuu ka codsaday Bilaal, wuxuu ka codsaday Abubakr Sidiiq, wuxuu ku yidhi Abubakaroo ma awoodo inaan sii aadaamo ee iga cafi buu yidhi. Oo wuxuu ku yidhi in laga maaratay in aadaanka laga cafiyo bacda an asbaxa laa yaxtamiluhu, markii uu gaarayba inuusan xambaari karin intaa inuu ku dhaco. Wasta'danahu fi lkhuruuji ila aljihaadi fii sabiili illah. Intaa keliya kuma ekaan, wuxuu yidhi xataa magaaladan Madiina waa ka baxaya, meeshaan nebiga ku aqaanay, meeshaan nebiga la joogi jiray, nebiga meeshaan ka agdhawaa, intaa ma sii joogi karo, meelaha duulaanka iyo jihaad ka socdo iyo fronta laynka hore iyo safka hore igu dar buu yidhi. Oo walmuraabadati, saan oga mid noqdo dadka maarata u xiran, u jalbi xiran diinta Ilaahay oo fii bilaadi Shaam, jiidda hore ee Shaam ee Syria muslimiinta ciidanka jooga ha ligu daro, xataa magaalada ka guurayaa buu yidhi. Fataradada Asidiiqu ridwaan ullahi calayhi fi listijaabati liطalabihi. Abubakr Sidiiq oo markaas ahaa hogaankii muslimiinta wuu ka labalabeeyey, wuu ka laba shakiyey. Wuxuu yidhi Bilaal ma daysaa ohintiisii? Muxuu yidhi war ha iska oyo hadduu rabee, muslimiinta maadaama uu aadaamayo ha fasixin buu is yidhi. Wuxuu go'aansaday inuu iska joogo, kamuusan yeelin wey. Marka waa garta, fataradada Sidiiqu, Abubakr Sidiiq uu ka laba shakiyey fi listijaabati ilaa talabihi, inuu ka aqbalo codsigiisa, walidaani lahu, iyo inuu u idmo bimuqaadarati almadiinati, inuu magaalada Madiina iska aado. Kaama yeelayuu yidhi. Intaa markuu yidhi Bilaal wuu iscuqdaday, waa bashar, waa bini aadan. Haddaad xasuusataan Bilaal waxaa xoreeyey oo islaamnimada isagoo addoon oo gaalada ay gumaysato waxaa lacag ka bixiyey ee soo furtay wuxuu ahaa Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu. Maadaama uu Abubakar Bilaal furtay wuuna ixtiraamayey, haddana ixtiraamkii baa ka batay. Wuxuu is yidhi intaan ka badan ma ixtiraami kartid. Intuu carooday hadalla kakan buu la soo baxay. Marka Bilaal seeftuu gal kala baxay. Aan dhegaysana Bilaal wuxuu yidhi. Faqaala lahu Bilaal, Bilaal baa wuxuu yidhi in kunta ishtaraytanii linafsika famsiknii buu yidhi, faamsiknii. Niyaho wuxuu yidhi Abubakarow, adaa maanta amiir muslimiinta u ah, Laakiin haddaad ii soo iibsatay markaad lacagta igu bixinaysay ee gaalada iga dhicinaysay ee aad i xoreynaysay, haddaad ii soo iibsatid inaad iska kahayso, addoon aan ku ahaado, iska kahaysuu yidhi, iska kahayso. Wain kunta qad actaqtanii, haddaad laakiin ii xoraysay lilaahi, Ilaahay dartii, fakhallinii, isiidaa, liman actaqtanii lahu, kii aad dartii ii xoraysay ii daa buu yidhi. Haddaad ii xoraysay Ilaahay dartii, Ilaahay dartii aad ii xoraysay, maanta ii daa buu yidhi. Abubakar wuu cabsaday, lanna waa hadalka kan waay. Faqaala Abubakar, Abubakar wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ma shtaraytuka ila lilaahi, Ilaahay dartii baan kugu soo iibiyey ee ani ina addoon ii noqotid oo aan ku gumaysto oo aan fikir kaaga diido, Bilaalow, aniga saas kuma soo iibsanin buu yidhi. Wamaa actaqtuka ila fii sabiili illah, fii sabiilihi, Ilaahay waddadiisa daraaddeed baan kugu soo xoreeyey ee inaan maanta ku gumaysto, Bilaalow, waa habeenka xalaha oo teguu yidhi. Markaasa Bilaal baa hadalka qabsa, wuxuu yidhi, faqaala Bilaal, Bilaal wuxuu yidhi, idan wuxuu yidhi haye, faqaala Bilaal, Bilaal wuxuu yidhi: inii laa u'adinu liaxadin bacda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Mar hadduu hadalku sidaa yahay, maanta wixii ka dambeeya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid aan u aadaamayo ma leh, iga leexuu yidhi. Haddaad mar xorriyad isiisay, anigu maanta inaan aadaamo maalin kasta markaan aadaan iska ooyo oo nebiga soo xasuusto ma rabe, iga leexuu yidhi. Faqaala Abu Bakr, Abubakar baa marka hadalka qabsaday, wuxuu ku yidhi: laka daalika, aday ku taalla, saad doontid samee. Mar haddaad taa go'aansatay, ikhtiyaarkadaa iska leh. Anigu waxaan jeclaa inaad nala joogtid oo noo aadaantid oo codkaaga dheer noogu raaxaysid, laakiin haddaad dhinaca kale u fikirtay, walaalkayo dookhaaga iyo ikhtiyaarkaada kaa qaadi maayo ku yidhi. Bilaal nin wuxuu ahaa meelo u caddahay, nin meelo u caddahay, meelu ka madowdahaye, markiiba dharkiisii buu qaatay oo wuu xirxirtay wey. Raxala Bilaal can almadiinati almunawara, Bilaal waa ka dhaqaajiyey magaaladii Madiina, maca awali bacthin min bucuuthi almuslimiin, muslimiintii hore raacay hore buxuu raacay. Wa aqaama, wuxuuna ku sugnaaduu dhex joogay meel la yidhaahdo maarata Daaray, meel la yidhaahdo. Wuxuu markaas u aaday Daarayaa, meel la yidhaahdo oo bilqurbi min Dimishq, meel Daarayaa la yidhaahdo oo ku taalo Syria ama Suuriya ama Dimishqi u dhow ayuu u dhaqaaqay. Halkiibuu iska aaday, asagoo dharkiisii buu qaatay. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu sii joogin meeshuu ka aadaami jiray, suusan nebiga u soo xasuusan habeen iyo maalin. Waa tahay, meeshii buu cabbaar iyo muddo deganaa. Walaqad dalla mumsikan can ilaadaani xataa qadima Cumar ibnu Khadaab bilaad Ashaam. Muddo kadib Abubakar waa dhintay, meeshuu iska deganaa. Hoggaankii waxaa qabsaday ee madaxweynihii muslimiinta noqday Cumar ibnu Khadaab. Cumar baa magaaladii ka soo baxay, Cumar baa magaaladii ka soo baxay, wuxuu soo aaday halkaas iyo Shaam, khaasatan magaaladii uu deganaa Bilaal buu yimid. Qadima Cumar ibnu Khadaab bilaad Ashaam, dhulkii Shaam baa Cumar yimid. Falaqiya Bilaal radia allaahu canhu, Bilaal buu la kulmay bacda ghiyaabi dawiil, kala maqnaasho dheer kadib buu la kulmay. Wa kaana Cumar shadiida ashawqi ilayhi, Cumar aadu u jeclaa oo hilow badan buu u qabay inuu Bilaal arko. Waa ragga isla soo qiribeen islaamnimada, isla soo bilaabeen, aad buu u jeclaa aragtidiis. Cadiima alijlaali lahu, kalgacayl weliba midkiisa ugu weyn oo wuu weynan jiray dheh. Xataa inahu kaana idaa dukira asidiiqu amaamahu, xataa mar had iyo jeer mar alaala markuu soo xasuusto Abubakr Sidiiq ama lagu hadal soo qaado, Cumar wuxuu dhihi jiray: ina Abaa Bakrin sayiduna wa huwa aladii actaqa sayidana. Abubakr Sidiiq waa sayidkeenna, waa suldaankeenna, waa qof aan qiimayno, waa qof ixtiraam xagga naga ka leh. Bilaalna waa uu kii xoreeye, waa sayidkeena, yacni Bilaal ridwaan ullaahi calayh, saasuu dhihi jiray wey. Wahunaaka cazama asaxaabatu cala Bilaal an yu'adina fii xadarati Alfaaruuq. Bilaal lagama harin, nin cod macaan, cod jilicsan, dadka codkiisa qalbiga taabto buu ahaa. Muddo kadib, sanado kadib, Abubakar dhimay, wakhtiga Cumar baa la joogaa. Muddo kadib, sanado kadib baa markuu Cumar yimid, dadkii ree Shaam ayaa waxay u tageen Bilaal, waxay dhaheen: asxaan noo samee, maanta magaalada waxaa noo yimid marti culus, madaxweynihii muslimiinta noo yimid, codkaaga u baahan inay noo adaanto maanta oo nala soo dhaweey martideena la yidhi.
Famaa in irtafaca sawtuhu bilaadaani xataa baka Cumar. Wuu ka aqbalay. Mar alaala markuu codkii kor u qaaday uu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar bilaabay, Cumar bnu Khadaab baaba oohin isla celin waayo wabaa. Oo Cumar wuxuu soo xasustay, waayo waxaa ugu dambeysay aadaankii Bilaal waaguu nebiga calayhi salaatu wasalaam joogay iyo 3 maalin ee wakhtiga Abubakar uu aadaamay. Markiiba wuxuu iska ooyey, Cumar baa ooyey. Wa bakaa macahu saxaabatu, saxaabadii ka ag dhoweydna way ooyeen, xataa ikhdallati, ilaa ay maaragtay qoysay allixaa bidumuuci, ilaa ay maaragtay garkoodii oo dhan ay ilin qubtay, ilin baa qoys, aad baa loo wada ooyey. Oo maxaa loo ooyayaa? Nabigaa lasoo xasuusanaya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed bay soo xasuusteen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Falaqad ahaaja Bilaal ashwaaqahum ilaa cuhuudi almadiinati almunawara. Falaqad xaqiiqee ahaaja Bilaal, Bilaal wuxuu u kaxeeyey oo doontii wuxuu u saaray ama tareenkii wuxuu u saaray oo maaragtay ashwaaqahum, laablakacoodii iyo maaragtay hilowgay u qabeen, ilaa cuhuudi almadiinati, sanadadii ay joogeen magaaladii Madiina ayay saxaabadii soo wada xasuusteen, iska wada ooyeen. Suyaqan lahaa min cuhuudin, weliba kaxayn uu u kaxeynayo inuu sanadihii dib u xasuusiyo, memorigoodii maskaxdu dib maarata boorka uga jafo. Saas markuu sameeyey marka waa lagu farxay maalinkaas, aadaanka wuu qaato, wuu aqbalay wey. Intaa kadib muxuu ahaa? Walaqad dalla daaciya asamaa'i yuqiimu fii mandiqati Dimishq. Wuxuu iska ahaa midkii samada u dhawaaqi jiro, aadaami jiray, inuu iska joogo meeshii Dimishqi ahaa. Daaciya samaa magacaas isagaa iska lahaa. Bilaalna waa la yihahdaa, daaciya samaa'ina waa la dhihi jiray, inuu iska joogo meeshii Dimishqi ahayd xataa waafaahu alajal almaxtuumi, xataa intii waafaahu uu la kulmo alajalu, geeridii almaxtuumi la sugayey, ama geeridii lagu xukmanaa, geeridii lamahuraanka ahayd, geeridii qof walba maraysay oo maarata xatman ahayd ee qof walba saarnayd ilaa uu kala kulmo. Wuxuu iska joogay meeshii Dimishqi ahayd. Fa kaanat, eega marka, fa kaanat imra'atuhu, xaaskiisii jeclayd, waa gabar Quraysheed wey, xaaskiisii aad u jeclayd baa waxaa la yidhi waxay samaysay tucwilu ilaa jaanibihi, waxay isku dhejisay garabkiisii, waxay isku dhejisay xaaskiisi, waxay isku dhejisay garabkiisa fii maradi almowti, markii xanuunkii geeridii u dhimanayay la gaaray. Wa tusiixu qaa'ilatan, ayadoo weliba ku dhawaaqaysa hadalkan: waa xasanaah, waa xasanaah, waa xasanaah, ayadoo dhays alla murugtaydiyey, alla, ayadoo maaragtay barordiiqayso ay oonayso ay hadalkaas lahayd, inkastoo diintu aysan ogolan in loo barordiiqo markuu qofka dhimanayo. Marka wa kaana huwa yaftaxu caynayhi fii kulli maratin wayujiibuhaa qaa'ilan. Mar allaala markay xaaskiisa iska oydo ay tira alla murugtaydiye ee baroor maaragtay bilowdo, wuxuu maaragtay wahuwa yaftaxu caynayhi, indhihiisana uu furo, fii kulli maratin, mar walbo oo ay qayliso indhuhu kala qaadaya, wayujiibuhaa qaa'ilan, wuxuu ugu jawaabay hadalkan oo muxuu lahaa? Waa farxaah, waa farxaah, waa farxaah, waa farxaah, alla farxadaydii, alla farxaydiye. Ayadu alla murugtaydiyey, asagana wuxuu ku jawaabayey alla farxadaydiyey, waa farxaa. Uma intaa kadib lafada wuxuu maaragtay ku anfaasahu wahuwa yuradidu, asagoo weliba sii nafbaxayo codkii ugu dambeeyey ku dhawaaqay oo muxuu lahaa? Qadan nalqa alaxiba Muxamadu wasaxbah, qadan nalqa alaxiba Muxamadan wasaxbah, qadan nalqa alaxiba Muxamadan wasaxbah. Hadan, berri waxaan la kulmayaa, eeg hadalka qaaliga ahaa, berri waxaan la kulmayaa kuwii aan jeclaa, Muxamadan wasaxbah, Nebi Maxamed oon u aadaami jiray iyo saaxiibkiis Abubakr Sidiiq oon aan jeclaa, labadaasaan berri la kulmayaa buu lahaa. Hadan nalqa alaxiba, berri waxaan la kulmayaa kuwaan jeclaa, Muxamadan wasaxbah, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiis ayuu maaragtay lahaa. Walaalayaal, taariikhdii saxaabigan jaliilka ah Bilaal bin Rabaax intaas ayay maaragtay inoogu eg tahay oo aan kusoo gabagabaynay. Kitaabkan aad buu usoo koobayaa.
Your conference recording has stopped.
Ilaahay subxaanahu watacaalana ha barakeeyo wadaadkii qoray.
All callers are unmuted.
Wuxuu ahaa wadaad aad iyo aad maaragtay uga fakiray oo 100% ka fakiray inuu qofka dareemiyo saxaabi walba marka uga shakeynayo.
All callers are muted and they can unmute themselves.
Habeenka ay tahay Sabti caawa kale, Axadna soo gelayso, waxaan la hadlayaa dadka Facebooka nagala socdo, waxaan soo geli doonaa markay tahay 8-da Yurub, markay u tahay 8-da Denmark, Norway, Sweden, Holland, Finland, intaasoo dhan markay 8-da u tahay ayaynu soo gelaynaa.
Una tahay UK meeshaan maaragta hadda darsi ka akrinayno markay u tahay 7da habeennimo. Insha Allahu tacala intaas caawa kusoo gabagabaynayna. Allah idin barakeeyo. Habeenkaas waxaa jira marka, habeenkaas maxaa jiri doono? Habeenkaas waxaa jiri doona casharkan hadda akhrinay in su'aalo la iska weydiiyo oo ah su'aalo maaragtay la iska weydiiyo si toosa. Waxaa ula soo xirtaan Cabdifataax Maxamed Cuthmaan, magacyadu kasoo qoraya dadka casharka caawa fahmay inay ka jawaabaan su'aalo casharkan caawa akhrinay, su'aalo qusayo cashar samada ka imaan idin weydiinayo. Waxaan caawa akhrinay baan su'aalo idinka weydiin doonaa. Allah idin barakeeyo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.